Haddii oraah gabay ama ereyga maansado, waxaan kaco dadkaygan ku anqarin dadkiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay "War baa ugu gaajo kulul". Sida aan ognahay, Soomaalida taariikh ahaan xagga jiraalka nolosheeda marka dib loo raaco ee raadraac lagu sameeyo, waxaynu ognahay Soomaalidu qoraal ay wax ku qorato oo ay ku kaydsato ama idaacado ama isgaarsiin kale inaanay lahaan jirin. Laakiin sida adduunyada kale, warka iyo wax isu sheega iyo war isgaarsiinta iyo isu xog waranka iyo ka warqabka adduunyada afarteeda bayna garjaho inay Soomaalida dadka ugu horreeya ahaayeen. Maxaa yeelay, Soomaalida maadaama aanay lahayn qoraal, aanay lahayn ilaa wakhti dhow ka hor, waxaa markaa ay samayn jireen warka ayay afka isaga warrami jireen, ilaa dadkii reer Yurub gumaystayaashii soo galeen ma ay u aqoonsadeen bulshadii hadalka ama afka wax isaga tabinta markaa ay Soomaalidu ku naanayseen. Markaad eegto ee Soomaalida dhaqankeedii hore inuu warku sidaa ugu muhiimsanaan jiray, markaad eegto ama aad baadho ee taariikhdeeda ama murtideeda iyo maahmahyadeeda, waxaad garanaysaa kaalinta warka iyo noloshooda uu ku lahaa. Markaad tusaale eegto, dhowr tusaale ama maahmaah oo warka ku saabsan ayaan soo qaadi doonaaye, murtidan ay leedahay "War baa ugu gaajo kulul", bal eeg haraadkii iyo oonkii iyo gaajadii iyo waxyaabihii kale ee qofka baahidiisi kale ahaa ee waxa ay la mid dhigtay oo ay meel kula sintay oo ay la hareer dhigtay ee warka waxa la yidhaahdo in akhbaar uu helo qof marka waagu beriyo wixii xalay lagu bariyey afarta dhinac ee afarta jiho waxay ku bariyeen dadka deegaankaa siduu xaalkiisa yahay, in Soomaalidu ay hesho waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tirada ku darsan jirtay markay soo toosaan ayay ahayd. Marka waa iyagaa leh "War baa ugu gaajo kulul". Gaajo ku qabataa oo ta caloosha cuntada ah iyo ta dhuuntee haraadka ah waxaa kasii kulul bay ku leeyihiin warka. Inaad war hesho iyo akhbaariyo sida adduunyadu ay sida nabadda iyo colaad iyo dareen iyo wax walba sida ay kala yihiin. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa "War iyo wax la cuno ayaa lagu nooliyey." Maleek mahmaahda waxay leeyihiin adduunyadu ma rabtaa nolol wanaagsan, ma rabtaa nolol degan, ma u baahan tahay? Hadday sidaa tahay, waxa keliya laga maarmin waxaa weeyaan war iyo wax la cunaa lagu nooliyey. Qofkuba noloshiisa waa intaa. Waxaad cuntana waa inaad hesho saddexdaadii wakti ama laba wakti ama hal wakti oo ka midaba ha ahaatee inaad hesho. Haddana war la'aan aada noqone, warna aad hesho sida adduunyadu ay u nooshahay ama dadkaaga u nool yahay ama deegaankaaga u nool yahay, waa inaad iyadana ogaataayo markaa ay noqotaa war iyo wax la cuno ayaa markaa lagu nool yahay. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa "War iyo waddo midna lagama tago", iyadoo qiimaynaysa bal warka kaalinta iyo qiimihii uu u lahaan jiray bulshadii hore ee Soomaalida. Maxaa yeelay, war iyo waddo midna lagama tago waxay ka wadaan war haddaad qofkii kaa hor yimaadeen markaad socoto, waayo miyiga sida magaalada dadkan ee u qulqulaya maaha, ee badanee buuxa maaha. Miyiga waxaa weeye dadku waa ku teelteel, waxa weeyaan way kala jeesyo duwan yihiin, way kala ood rogan yihiin, way kala deegaano yaro durugsan yihiin. Marka qofka socda ee aan deegaankaaga ahayn ama deegaankaagaba ee xaafad kale ama guri kale kaa ah, markaad aroortii la kulanto ama barqadii la kulanto ama duhurkii la kulanto ama galabtii la kulanto ama fiidkii la kulanto, waa inaad waraysataa. War lagama tago, war lagama tago. Qofka haya waa la weydiiyaa: "War bal ii waran, maxaa la sheegay, see lagu bariyey, nabad ma la ahaa, maxaa lagu soo kaakacay?" Waxaasoo dhan baa xogti baa la weydiiyaa. Waxaa laga yaabaa iswaraysiga baahi adiga waxyaaba aad u baahantoo dana inay kaaga soo baxaan. Waxaa laga yaabaa wax ummadda wax u tarayood caawin karto adiga aad hayso ay kuu fudud inay kuu soo baxaan. Marka war iyo waddo midna lagama tago, waddana lagama tago. Waddada haloosiga ee dadku dhan ku qulqulayaan ee weyn ee dhabbaha taal intaad ka leexato warda yar oo toobiye aad biday oo markaa meel luuqluuq iyo dhir iyo kayn yar dhex maraysa, iyadana taa ha marin oo waxaa laga yaabaa tuugo iyo bahal iyo balaayo inay kugu heshee. Waddadaa weynna ha ka tegin oo hayso markaad socod iyo wax tahay. Waxay kaloo Soomaalidu ee ku maamaadaa "War sal baa looga dhergaa, salaana xusu." Marka Soomaalidu waa niri hadalka muhiimad gaaru u lahaa, waxna may qori jirin, idaacadana may lahayn, laakiin iyaga afka isugu warrami jiray. Lug bay isku doonan jireen. Gaadiidka ugu wanaagsanay faras buu ahaa, faraskaasay isugu tegi jireen ka ugu dheereeya. Marka waxay yidhaahdeen si ay uu qofku wargal u noqdo, uu qofku qof xog hayo u noqdo, uu qofku ula wareego xogta qof kale uu haysto, qofku meelaha uu madmadowga uga jiro uu u weydiiyo qofka uu uga shaki baxo, qof dadkii uu warka u geyn lahaa war wanaagsan oo fadhiyo oo meel walba ee ka dhaliil tiran oo ee ka faahfaahsan si uu ugu geeyo, ayaa waxay odhan jireen "War sal baa looga dhergaa", war fadhi ayaa looga dhergaa Qofka markaad ku aragtaan meel isla yara fariista, aada ugu waran, maxaa yeelay u warayso hadhow dadkii kalaad u warrami adigana. Markaa salaana xusuloo salaana gacanqaad baa looga dhargaabay Soomaalidu tidhaahaa. Waxay kaloo muhiimadda warka iyadoo sheegaysa Soomaalidu ay tidhaahdaa war la helaaba tala lehel, war la helaaba tala lehel. Bal eeg qiimaha warka Soomaalidu uu lahaa iyo akhbaarta iyo habnololeedka iyo xogta ummaddu ay waxyaabahay ku kala dhaqan tahay siday tahay, xogta iyo waxay sida baahidii ay u qabtay. Eeg taladii noloshooda oo dhan, ilaa nololi talo waa nolole, talo waa nolole, noloshii talada oo dhan waxay ku xidheen war, oo waxay yidhaahdeen war la helaaba tala lehel. Haddii war la helo oo adduunyadu siday kala tahay la helo, oo deegaanka Soomaalida sida looga soo kala kaakacay la helo, oo sida loo kala roobsaday la helo, oo sida loo kala badarka usoo kala go'ay la helo, talaa la helayaayo. Markaasuu ummadda ay wax qabsanaysaa oy talo iyo wax isugu imaan kartaa. Marka bal eeg siday qiimaha Soomaalidu ay warka u siin jirtay. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa war la'aan ayaa col hoday. Col waxa khiyaama ama daga ama lagu jabiyo awood la'aan keliya ma aha, hub la'aan keliya ma aha, tiro yaraan keliya ma aha, ee waxa weeyaan col waxa hoda ee jabiyo waa war la'aanta. Haddii warka iyo xogta uu colkaa uu helo meel walba uu ka helo, waxaa laga yaabaa in awood iyo cudud iyo tiro kale oo ka badan inuu u babac dhigi karo warkaa uu helay darteed. Marka waxay tidhaahdaa Soomaalidu, bal eeg siday warka u qiimaynaysa heerarkiisa kala duwan, war la'aan ayaa col hoday, col dagtay oo khiyaamay oo jebisay bay leedahay. Waxay kaloo Soomaalidu qiimaha warka iyagoo sheegaya ee yidhaahdaan war la qabaa xiise male, war la qaba xiise male. Oo waad ogtihiinoo warka markuu daray yahay oo uu cusub yahay oo aan qof kaaga horreyn baa fiican inaad maqasho, oo markaa war la maqloo shalay dhacay ama wakhtiyo badan soo jiitamayay ma fiicnee, kan hadda dhacay ee cusub baa yaa ka qiimo badan oo war sheegis loo qaadis le ah. Sidaasay Soomaalidu oran jirtay. War roob baa halkaa ka da'ay, war wanaagsan buu ahaan jiray. Reerkii halkaa way guureen, waxay u guureen halkaana, war wanaagsan buu ahaan jiray oo xog ah. Reer baa halkan soo dego, waa reerkii hebelna, war buu ahaan jiray isagana. Ninkii hebel oo xanuunsanaana wuu ladnaadayna, war buu ahaan jiray isaguna. Gabadhii heble iyo wiilkii heblena waa laysu guurinayaayo aqalgalkoodii waa toddobaadkana, war la isgaarsiiyuu ahaan jiray. Wararka noocaas oo dhan war bulshada ay u dhegtaagaan oo nolosha ku fiican ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa badarkii iyo xoolihiina way qaaliyoobeenoo magaalada qiimo fiican ayaa dadkii geeyey ka soo siisteenna, wuxuu ahaa waxyaaba ay dadku qiimeeyaan. Marka warka Soomaalidu waxaa weeyaan sidaasuu ahaan jiray. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa war la'aan iyo wahsi ayuu dadku ku kala dhaqan yahay. Bal eeg, waxaa haddaad war la'aato iyo haddaad wahsataba dantaada gaari maysa. Ka soo qaad meel baa shaqo ama raashin ama cunto ama waxbaa laga bixinayaayo, waxa loo baahan yahay wax 10 qof ku filan, 10 qof wax ku filan baa la hayaa. Marka war la'aan dad badan baan warhayn in arrintaa jirto, wahsina wuu jiraayo dad badan baa ka wahsanaya inay meesha tagaan. Marka sidaa darteed meeshuu dadku ku jabi lahaa in yar baa meesha tegaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay ummaddu ku kala noosho oo Ilaahay ku kala yareeyo, ku kala danahooda muraadadooda ugu kala sahlaa waa war la'aan iyadoon xogtii lahayn iyo wahsi oo dad badan oo iska wahsadoo yidhaha meeshaa ma tegi karna nagada. Markaan isku soo duube, Soomaalidu dad hadal bay ahaan jirtay, dad xogta raadiyay ahaan jirtay, dad isu warramay ahaan jirtay, dad walaalo ah oo midba midka kale wixii war uu kaga helo baahi ah ama dan ah u fuliyo u oofiyey ahaan jirtay. Haddana adduunyadii sidii kama tegin oo weliba idaacado iyo horumar baa la gaaray. Laakiin waxaa loo baahan yahay warku war runa inuu noqdo, war xaqa inuu noqdo, war dadka ummadda isu keenaya inuu noqdo, war danaha iyo baahiyaha iyo bulshada waxeeda ee fulinayo xalinaya inuu noqdo. Markaasu wuxuu noqonayaa warku war waxtara oo qofkii maqlaana uu ku diirsado. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii Murtimaalla maanta intaa hainoo joogo.
Abwaanada aqoonta ummadana uga